Walaalayaal, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waxaan runtii caawa idinka salaamayaa waa magaalada Muqdisho. Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya. Bersamaadka Allaha ku soo celiyo dhulkeennii hooyo. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba, meel walbo ay joogaan. Allah idinku ammaansado meel walbo aad joogtaan. Waxaan idinka soo salaamaya waa caasimaddii dalkeennii hooyo, Xamar ama Muqdisho. Waxaan soo gaaray runtii waa Xamar Caddey. Ilaahay ha dhowro, Ilaahay cizigeedii ha soo celiyo. Runtii waxaan ka maqnaa muddo aad u badan, ugu yaraan waa 27 sano. Laakiin 27-kaa sane aan ka maqnaa dhulkayga hooyo, runtii maalinkan ka tegayey oo ahaa maalmihii ugu dambeeyey berisamaadka, Ilaahay ha inoo soo celiyee, ma aanan tegin keligay, dhulkayga hooyana kama aanan tegin, magaaladii Xamar, Xamar Caddeyna kama aanan tegin. Bal Xamar Caddey waxaan ku sii qaatay qalbigayga, dhulkayga waxaan ku sii qaatay qalbigayga, dadkaygii waxaan ku qaatay qalbigayga. Intii muddee aan maqnaana waxaan ku sitay runtii qalbigayga, waxaan kala soo hadlayey qalbigayga, waxaan wax uga sheegayey qalbigayga, waxaan farxadda iyo murugta kala qaybsanayey waa qalbigayga. Maantana qalbigii ayaan la soo noqday. Runtii qalbiyo qurux badan ayaa i soo dhoweeyey, shacab iyo madax, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Runtii qalbi qurux badan baa laigu soo dhoweeyey. Labadii beriya aan joogayna waxaan arkay runtii qalbigii aan siday ayaan ku arkay halkan. Waxaan runtii ka carfiyey halkan saxansaxadii berisamaadkii inay dib u soo noqotay. Way soo noqotay runtii. Haddii halkudhiggeennu ahaa oo la dhihi jiray Xamarey aaway, Xamarey waa la helay, Xamarey waa la helay. Waxaa heshay dhallintii Soomaaliyeed, waxaa heshay dhallinta runtii qalbiyadan aan arkay ee quruxdii igu soo dhoweeyey, naxariistii igu soo dhoweeyey, farxaddii igu soo dhoweeyey ayaa helay Xamar. Xamar waa la helay, Xamar dadkeedii baa helay, mutacalimiinteedii baa helay, cuqaasheedii baa helay. Runtii waddadii cagta ayaannu saarnay, runtii dib u noqon mayso. Dhallinta aan la kulmay iyo qalbiyadii isoo dhoweeyey waxaa ka guuxayey Xamar dib u laaban mayso, Soomaaliya dib u laaban mayso, horay u soconaysaa. Waxaan u imid runtii waa in aan dhiirigeliyo dadkayga, waa inaan dhiirigeliyo shacabkayga, dadkii meediyaha igala socday sanooyina aan kala hadlayey, in aan dhiirigeliyo, inaan dhiirigeliyo weliba maadaama qalin wax lagu waayey intii aan ka maqnaa oo dhan dhallintii wax baranaysay, maadaama shaqo la'aan ay dhacday, dawladdii shaqo ku filan runtii aanay u heli karaynin. Qalin haddii wax lagu waayo, qof walba oo wax barta Ilaahay ma uunan waayin xoog. Inaan dhiirigeliyo barnaamijkii ahaa shaqayso ha shaxaadine, in cilmigii aynu baranaynay tobannaanka sano waalidiintu xoog iyo xoole ay ku bixiyeen, ay ku daaleen runtii. Haddaan xafiisyo ku fadhiisan weynay, haddaan maalin kaga taajiri weynay, shaqo ku heli weynay, in cilmigaas uuna tuso in aan maallo xooggeenna, in aan maallo muruqeenna, in aan farsamada ku dhaqaaqno. Ilaahay wuxuu ina siiyey xoog, caafimaad ayuu Ilaahay ina siiyey, caqli ayuu Ilaahay ina siiyey, dhallinyaro da'yar ayuu Ilaahay inaga yeelay. Cilmigii aynu barannay inuuna tuso in aan wax ku soo saaranno xooggeenna, kaga soo saaranno dhulkeennaan dihin ee barwaaqada ah ee noocyada kala duwan ee khayraadku maaragtaa ay dul ceegaagto, inaan ku soo saaranno. Xamar waa khayr, Xamar waa nabad. Inta aan joogo insha Allahu tacaala waxa aan dhiirigelin doono waa wacyigelin diini ah, arrimaha diiniga ah, arrimaha iimaaniga ah, ruuxaaniga ah ayaan dhallinyaradeenna runtii u dhisi doonaa. Haddii mediyun aad iga arki jirteen.
Waan idin hor fadhiyaa, waan idin hor fadhiisan doonaa, meel walbana waa tegi doonaa, hawsha waa wada qaban doonaa. Runtii hawlaha aan qaban doonana waa hawlo uu aayi doono runtii dalkeenna. Qalbiyadaas aad igu soo dhowayseen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Halku dhigeennu waa shaqayso ha shaxaadeen.